Dowladda Soomaaliya oo hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wada guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Shabaab oo weli maamusha deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan dalka. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in Al-Shabaab shantii sano ee dowladii Farmaajo jirtay la siiyey fursad weyn ay dhaqaalo ku urursadaan iskuna diyaariyaan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab shantii sano ee dowladii hore u suura gashay in takada Muqdisho ay kala soo degaan qaraxyo, sidoo kalena dalka ay soo geliyaan ajaanibtii ugu badneyd. Wuxuuna sidoo kale xusay in Al-Shabaab waqtigaasi dhalinyaro badan maskaxda ay ka xadeen. Waxaan la tacaalaynaa ururka Shabaab oo fursad loo siiyey muddo 5 sano ah inay is diyaariyaan, dhaqaale urursadaan, maadooyinka qaraxa takadaha kala soo degaan, kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeedna maskaxda ka dhaqaan, ajaanibtii ugu badneyd ee dalka soo geliyeen ay la soo degaan hubka noocyadiisa kala duwan, ayuu yiri wasiirka. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab shantii sano ee lasoo dhaafay gashay kalsooni ah in dalka dhan ay qabsan karaan, wuxuuna xusay haddii Al-Shabaab waqtigaasi dagaal lala geli lahaa in xaalka maanta sida ahaadeen. Dowladii uu madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dagaalo badan la gelin kooxda Shabaab, waxaana dowladaasi la sheegay inay ku mashquulsaneyd arrimo kale oo siyaasad u badneyd halkii ay dagaal la geli lahaayeen kooxda Shabaab.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.